Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada walaalaha ku xiran 5A Hub. Maanta mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay risk management iyo waxa uu yahay iyo waxyaabo muhiim ah, bal inaynu isla fiirino insha Allah. Qodobkan aad buu igu soo noqnoqday, su-aalo badanna waa igaga soo laabteen. Marka badanaa wixii hadday su-aala igaga soo laalaabteen, waxaan jeclaa inaan muuqaal ka sameeyo anigoo isdhaafinaya in marba su-aashii ay mar kale soo noqoto. Haddaba risk managementiga ayaa mawduuceenu ku saabsan yahay maanta. Waxaynu ognahay markaad dhex dabaalanayso mawjadaha isbedbedelada kor iyo hoos ee suuqan cryptocurrency inaad lahaato mowduuc ah risk management ama maareynta khasaaruhu ma ahan keliya qayb ka mid ah istaraatiijigaad suuqan ku joogto. Taas beddelkeeda waxay lafdhabar u tahay joogitaankaaga dambe ee suuqan iyo haddii aad doonayso inaad ka samayso dakhli joogto ah suuqan. Haddii aad u timi inaad maanta lacag degdega ka samayso, raalli baad ahaanaysaa, meeshaadaad iska fadhiyaysaa. Laakiin waxaan la hadlayaa dadka doonaya suuqan inay long term u joogaan oo waxa ay ka helayaan uu noqdo wax macquul ah, waxaas oo u sahlaya in ay mar walba suuqan wax joogtaa ka helaan, muddo dheerna kusii nagaadaan, aysanna u baahan in shaqadan ay ka wareegaan oo ay shaqo kala aadaan. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa ama idinkula wadaagayaa wax la yidhaahdo smart stop loss strategy. Waa magacaan anigu samaystay, maaha wax cirka ka yimi cusub, laakiin anaa magacaan u sameeyey. Waxaan ugu magac daray smart stop loss strategy amaan ugu yeedhay, taasoo ah mid ka mid ah mid aan anigu shakhsiyan suuqan ku dhex joogo marka laga hadlayo trading. Xeeladan waxaad ku baran sidaad u ilaashan lahayd hantida aad ugu talagashay suuqan inaad ku trade garayso, iyo sidoo kale inaad lahaato habdhaqan fiican oo kuu suurtageliya in suuqan aad muddo dheer sii joogto. Waayahay, haddaba aynu isla fiirino fahamka stop loss iyo sida loo sameeyo stop loss limit. Waa maxay stop loss? Stop loss waxaa laga yaabaa dadka qaarba waxbay ku sheegaan, laakiin waxaan leeyahay ama aan kusoo koobi lahaa waxa weeye nidaam ah inaad ogolaato lacag cayiman in suuqani kaa qaato haddii qaabkii aad wax u analyse garaysay iyo meeshii jihadii aad suuqa u dirtay jiha aan ahayn la aado ama lagu khilaafo. Markaas waxaad ogaanaysaa inaad wax khaladay ama ay wax kaa khaldanaayeen. Kabacdina waxaad leedahay, maadaama aan wax khalday, niyow intaa qaata, iga saara suuqa, aniga waxa igama raba khasaare weyn oo isii gaar. Sidoo kale stop loss waxay samaynaysaa ama kuu samaynaysaa ka badbaadinta khasaare badan oo ku yimaada, sababtoo dadka qaarkood markayna stop loss isticmaalin waxaa laga yaabaa coinka hadduu hoos kuula daato oo kale in aad markii hore diidanayd inaad $50 ama $100 intaad khasaarto suuqa lagaa saaro, laakiin laga yaabo in markan dambe 700 ama 800 ama $1000 oo minus aad hoos u gasho, taasoo kugu noqonaysa waxa loo yaqaano qasab investor ku noqo. Taasina runtii dhibteeday leedahay. Lacagaad ugu talagashay inaad trade ku samayso, haddii aad isku bedesho investor isku bedesho adigoon raalli ka ahayn, aad bay xanuun badan. Tusaale, lacagta riskiga aad gelinayso ugu badnaan waxaad tiri waa $100, stop losstaadana waxaad tiri waa 3%. Haddaba tradekaas waa inaadan gelin lacag ka badan $3,333. Waa haddii aad ugu badnaan aad ogoshahay inaad $100 khasaarto oo stop losskaagu uu yahay 3%, ugu badnaan 3,000 wax ka badan waa inay lacagta aad gelinaysaa ay noqoto 3,300 iyo wixii ka hoose. Maxaynu saa u leenahay? Haddii aynu dhahno 3,333 oo lagu dhuftay 3% aynu dhahno, waxaynu arkaynaa inay inoo soo baxayso $99. That means waxa weeye waa 100kii doolar aad ogoleyd inaad lumiso. So lacagta aad gelinayso waa inaysan ka badan 3,333. Kaba soo qaad waxaad gelisay 5,000, adigoo ogol tradekaas qorshaystay inaadan $100 ka badan khasaarin oo stop losstaadu 3% tahay, ayaad dalaq siisay 5,000 oo kale. Balaynu fiirino haddii stop losstaas ay kaaga dhacdo waxa aad khasaarayso waa $150. Adiguna maxaad ogolayd? $100. Halkaa waxaa kasoo baxay $50 aadan ku tashan oo adiga kaa go'ay. Garan maayo haddaad raalli ka tahay iyo haddii kale. Waayahay, sizing your trade is based on stop loss. Inaynu nidaamino ama tradeka aynu gelayno lacagta aynu ku gelayno mar walba waxaynu ku salayn doonaa stop loss percentage-kaaga ama waxa ay tahay percentage-kaaga. Trade kasta lacagta aad gelinayso waa inay noqotaa mid ku salaysan stop loss percentage-kaaga. Mar kasta oo ay badan tahay percentage-ka riskiga aad rabto inaad lumiso, tusaale ahaan haddii stop losstaadu ay 8% ama 9% ama 10% tahay, waxaad yareynaysaa lacagta tradekaas aad gelinayso. Mar kasta oo stop loss percentage-kaaga ay badan tahay, waa inaad soo yareysaa lacagta initialkaaga tradekaaga aad soo gelinayso. Kolley markaynu leenahay waa inaad soo yareysaa, dadku isku awood maaha. Qof baa laga yaabaa soo yareynta inay u tahay 1,000, mid bay u tahay 500, mid bay u tahay 5,000, mid bay u tahay 10,000. Muhiimaddeenu waxa weeye keliya inaan si guud kuu fahamsiiyo in stop losstaada percentagekeedu hadduu badan yahay, initialkaaga wixii aad ku trade garayn jirtay wax ka yar aad soo geliso suuqa. Tusaale cad baa halkan yaala. Haddii stop losstaadu ay tahay high percentage oo ah tusaale ahaan 8 ilaa iyo 10%, soo yaree trade sizekaaga ilaa 500 ilaa $1,000, 500 ilaa $1,000 ka dhig, si ay u yareyso khasaarahaaga uuna u ahaado intii aad ugu talagashay inaad lumiso. Tusaale ahaan haddii aad ugu talagashay $50 ilaa $200 inaad lumiso, percentagekaaguna uu yahay stop losstaada coinkii markaad qaadatay 8 ilaa iyo 10%, waa inaad lacagta aad gelinaysaa ay noqoto lacag yar, 500 ilaa iyo 1,000 tusaaleynu kasoo dhignay aynu ugu talagalnay. Tusaale yar, halkan waxaynu ujeednaa coinkan Core AI la yidhaahdo. Labadan trade waa laba trade oo isku dhow oo aan qaatay.
Kan haddaan fiirino percentagekiisa, TP-giisu wuxuu ahaa 18 percentage, halkanna wuxuu ahaa stop losstiisuna waxay ahayd 8 percentage. Kan haddaan fiirino, stop losstiisu waa 4 percentage keliya, saad halkan ka aragtaan. TP-giisuna wuxuu ahaa, aynu hoos yaro baxno, TP-giisuna wuxuu ahaa 14 percentage. 14 percentage iyo 18 percentage, kanaa faa'iido badan hadday TP-ga laga hadlayo iyo faa'iidada. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaadan faa'iidada marka hore maskaxdaada aysan soo gelin, ee marka hore ay maskaxdaada soo gasho, okay, percentageka stop loss waa maxay? So labada percentageka, maadaama uu kani faa'iidadiisu badan tahay, percentagekii stop losstiisina isagii baa badan. So maadaama uu 8 percentage yahay, waa inaad 8 percentage garanaysaa waxa kaa go'aya iyo waxaad ugu talagashay suuqa. Haddii aad 8 percentage ugu talagashay suuqan inuu $50 ka badan uusan kaa qaadan, waa inaad ku salaysaa 8 percentage case oo $50 ka badan uusan kaa qaadan, waa inaad ku salaysaa. See ugu salaynaysaa stop lossta 8 percentage oo kale ama tradeka aad markaa gelinayso? Kaba soo qaad haddii suuqan aad ugu talagashay $50 ka badan inuusan kaa lumin ama uusan kaa qaadan, stop losstaadina aad aragtay 8 percentage inay tahay, waxaad leedahay 50 oo loo qaybiyey 0.08 waxaa kuu soo baxaya $625 ka badan inaadan gelin tradekaas. Oo haddaad $50 ugu talagashay inaad lumiso, qofkii ugu talagalay $100 inuu lumiyey waxay noqonaysaa 1,200 oo kale. Haddaad ugu talagashay tusaale ahaan inaad lumiso $200 ay stop loss tahay, ilan dadku qofba waxaa jira risk tolerance wax la yidhahdo, qofba in uu ogol yahay inuu suuqan uu maaragtay lumiyo. Tusaale ahaan haddaad 20,000 ku trade garaynayso iyo haddaad 100,000 ku trade garaynayso iyo haddaad 1,000 ku trade garaynayso, isku awood ma tihid, isku risk tolerancena ma tihid. Waxaa laga yaabaa qofka kunka doolar ku ogol wuxuu ku trade garanayo inuu ogol yahay $50 ka badan inaysan ka lumin, laakiin ka 10,000ka ku trade garanayo inuu ogol yahay 300 ama $400 inuu lumiyo tradekaas. Marka mar walba risk tolerancegaaga adaa yaqaana. Markaan idin leenahay risk plan waa inaad lahaataa, tanoo miidhan baa ka mid ah. Waa inaad garanaysaa marka hore adigu maxaad awoodaa inuu suuqan kaa qaato haddii aad sidii aad wax u qorshaysay si aan ahayn uu sameeyo, ama uu jihadii aad wax u waday jiha aan ahayn uu aado, maxaad ogashahay suuqan inuu kaa qaato? Marka hore waa inay kuu qoranta. Haddii aad markaa tiri aniga $100 ka badan ma ogoli, markiiba waxaad horta keentay qeyb muhiim ah oo ah inaad meel dhexe timi oo aad garanayso horta kow waxaad khasaarayso. Marka labaad marka waxaa kuugu xiga inaad geliso ama aad u bedesho tradekii wixii aad ku qaadan lahayd. Waayahay, qaybteena kale, kala qaybi lacagtaada tradeka. Waxay dhahaan "Not all eggs in one basket." Iska ilaali, oo waxa ujeedada ugu weyn ay tahay, iska ilaali in lacagtaada oo dhan aad geliso hal trade. Kala qaybinta lacagtaada oo aad geliso trades kala duwan waxay hoos u dhigaysaa saameynta ay ku yeelanayso khasaaraha kaasoo gaadha hal trade. Tusaale ahaan, halkan tusaale cad baynu aragnaa: 5,000 baad ku trade garaynaysaa ood haysataa. Halka aad qaadan lahayd hal trade oo shanta kun baad isaga gelin lahayd, isku day inaad qaadato laba trade oo midkiiba uu yahay tusaale ahaan 2,000 iyo 1,500 oo kale, kabacdina 1,500 ay reserve ku ahaato, ama 2,500 iyo 2,500 oo kale waad u kala qaadan kartaa. Laakiin hal trade inaad shanta kunba wixii aad wada hayso dhan baad wada geliso, iyadana ma aha qodob muhiim ah. Waad samayn kartaa, malihin waad khaldan tahay. Waxaan kugula talinaynaa inaadan waxyaabahan oo kale aadan samayn. Awowayaal, arrin waxaa jirtaa aan dacwad idinka ahay, taasoo ah niyo channelka taageera, channelka insha Allah meel fog gaadhsiiya, wax badan la qabta. Isku daya inaad subscribe aad dhahdo haddii aadan weli subscribe aadan samayn. Sidoo kale ogow, 2 minute ama 2 second ayay kugu qaadanaysaa inaad subscribe aad dhahdo. Haddii aad u bogtay muuqaalkana, runtii aad like saarto. Taasi waxay noo sahlaysaa in channelku uu koro, dad badanna uu xogtan gaadhsiiyo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo xogtan maanta si lacagah looga qaadi lahaa inaad si free aad ku gaadhsiiso, adigana aad ajar ka hesho. Annagana faa'iido weyn bay noo tahay, adiguna faa'iiday kuu tahay. Sidoo kale kusoo biir Telegram channelkeena, waa 5A Hub, haddii aad u baahan tahay inaad barato waxyaaba badan oo la xiriira cryptocurrency, data science iyo AI, waxyaabaha kale ee loo yaqaano digital marketing. Channelkan maaha keliya channel u khaasa crypto iyo waxyaabaheeda keliya, laakiin waa meel aad ka ogaan doonto ama ka heli doonto xogo aad u fara badan, runtiina ku anfici doona, wax badanna mustaqbalka kaa tari doona. Waayahay, sidoo kale qodobkan risk managementiga marka laga hadlayo, waxaa sidoo kale isna muhiima in la yaqaano ama aad taqaano waxa loo yaqaano risk reward ratio, oo ah tusaale ahaan maxaad ugu talagashay suuqan inuu kaa lumiyo, maxaad se ka raadinaysaa adigu? Tusaale ahaan haddii aad ugu talagashay suuqan $1 inuu kaa qaato, ugu yaraan waa inaad $2 adigu ka raadinaysa. Laakiin sida caadiga ah waxa ii sheeg lagu taliyaa waxa weeye inaad 1.1 1 to 3 uu noqdo. Tusaale ahaan haddii risk reward ratiogaaga, haddii suuqan aad ugu talagashay riskigaaga uu $1 yahay, in $3 aad ka raadinayso, waa sida caadiga oo lagu taliyo. Laakiin ugu yaraan waxaynu leenahay inagu 1 to 2 ugu yaraan waa inuu noqdaa, waa inuusan ka hoosen. 1 to 1 waa inaadan weligaa qaadan. Tusaale ahaan trade baad qaadanaysaa stop losstaadu ay tahay 5 percentage, TP gaaguna uu yahay 5 percentage. Ha samayn, waa 1 to 1. Never ever ha samayn waxaas, sababtoo ah $1 baan ogolahay inaan khasaaro, $1-na waan faa'iidaya. Waa isla meeshaadi waa joogtaa, ma fiicna. Ugu yaraan waa inuu noqdaa 1 to 2, laakiin sida caadiga waxaan kugula talinaynaa 1 to 3. Tusaale cad, haddii tradeka aad ugu talagashay, baynu nidhi, inaad lumiso $50, u fikir inaad tradekaas ka raadiso faa'iido ka badan $150. Qodobkeena kale oo muhiimka ah waxa weeye regular review and adjustment waxa loo yaqaano, ah inaad mar walba joogtayso suuqan iyo xaaladiisa, aad tahay mid qof la socda, iyo inaad garanayso sidoo kale inaad mar walba dabakhi karto xaaladda uu suuqu markaa marayo. Tusaale ahaan, inaad aqbasho market changeska ama xaaladaha suuqa ee cryptocurrency. Runtii waa mid deg deg isku beddesha. La soco trade kasta oo aad qaadanayso xaaladiisa, iskuna day faa'iido fiican haddaad hesho in ugu yaraan qayb aad xirato, stop losstaadana aad mar kasta taalo meesha ugu habboon ee tradekaas aad maaragtay ugu talagashay inaad dhigto. Tusaale ahaan, haddii stop losstaadu 5% ahayd oo coinkii uu 30% kuu kaco oo kale, ugu yaraan waa inaad nambartii aysan kuu oolin stop losstaadu oo aad soo qaadaa oo aad keentaa ugu yaraan 30 percentagekaas oo kale, inaad maaragtay 15% oo kale xidhato, 20 oo kale, 25 oo kale, meelaha ugu habboon eed isleedahay leelahay waa levels, key levels oo uu intuu yimaado uu ka laabanaya, meelahaas oo kale ku. Halkan waxaa ku muuqda sidoo kale tusaale, tradekaagu wuxuu kor u kacay, baynu nidhi, 7%. Fiiri 15 ama 13 time frameka oo kale, 15-ka ilaa iyo 30-ka minute oo time frameka, si aad u eegto waxa uu sameynayo suuqu, macnaha naqshadaha uu bixinayo iyo qaabku u dhaqmayo. Kadib stop losstaada kor u qaad, gee meesha ugu habboon si faa'iidadaada aad qayb u xirato 7%. Xataa haddaadan take profitkaaga aysan ku wada ahayn oo laga yaabo inaad wax ka badan kasii raadinaysay, oo inaad xirato qayb ka mid ah waa muhiim, haddii ay jiraan weeye meelo key levels oo loogu talagalay oo macquul ah waad isleedahay suuqu wuu ka laabanaya. Haddaba gunti iyo gunaanadka, risk managementigu ma ahan keliya in laga takhaluso khatarta suuqa, balse waa in loo maareeyo si waafaqsan hadafyadaada ganacsi iyo dulqaadkaaga khatarta. Adigoo fahmaya oo fulinaya tallaabooyinka ugu saxsan, waxaad kordhin kartaa fursadahaaga guusha joogtada ah ee trade kasta ood qaadanayso. Inaad garanayso suuqan stop lossta waxay tahay, waxa aad khasaari karto iyo lacagta aad trade kasta ku qaadanayso, runtii waxay soo yareynaysaa in suuqan lacag badan uu kaa qaato haddii uu waafiqi waayo jihadii aad suuqan u dirtay. Tipska yaryar oo aan idinku daray waxa weeye, mar walba isticmaal trading journal. Trading journal haddii aadan garanayn, tag channelkeena 5A Hub YouTube-ka, waa kan muuqaal dhammaystiran baanu ka sameynay sidan aad u isticmaalayso trading journalka iyo qaabka aad u helayso iyo nidaamka oo dhan. Waxaad ka helaysaa muuqaalkan aan meeshan ku aragno. Sidoo kale mar walba isku day inaad la socoto aqoonta iyo wixii kaa dhiman adiga, skillska kale kaa dhiman ee tradingka loogu talagalay, iyo mar walba inaad xaaladda guud ee suuqa aad noqoto qof analyzing ku sameeya. Fariin guud: ku bilow wax yar, waxbaro si joogto ah oo had iyo jeer ku dheganow qorshahaaga ganacsi. Sidoo kale xasuusnow, maareynta khatartu waa furaha guushaada iyo joogis waarta oo aad suuqan ku joogto. Mahadsanidin, awowayaal.